Wuxuu ka qosliyey malaayiin dada, laakiinse ma ay garanayaan qisada dhabta ah ee ka dambaysa noloshiisa. Maxay tahay sirta uu ka qariyey dhammaan dadka oo idil? Maxayse tahay waxa ku dhacay qoyskiisa? Jimmy bilowgii noloshiisa ma uusan helin nolol sahlan oo farxad leh. Labadiisii waalid, waa hooyadiis iyo aabihiis, waa ay kala tageen inta uusan gaarin sanadkiisii koowaad ee cimriga. Waxaa qaadatay oo soo korsatay ayeeyadiis, iyadaana noloshiisa danaysay oo barbaarisay si aysan noloshiisu u dayacmin. Sida dadka, ma helin hooyo iyo aabe, balse ma dareemin inaan ahay keligay, waxaana sabab u ahaa jacaylka ay isiiyeen awowgay iyo ayeeyaday. Nolosha uu kula noolaa awowgiis iyo ayeeyadiis waxay ahayd mid faqri hareeyey, mana ahayn mid uu ku faraxsan yahay. Wuxuu rajayn jiray soo laabashada hooyadiis si ay uga badbaadiso xaaladda uu ku sugan yahay, balse uma rumoobin. Wuxuu isweydiin jiray sababta aabbihiis ula soo xiriiri la'yahay sida saaxiibadiis oo kale. Mar kasta oo uu isku dayo Jimmy inuu la xiriiro waalidiintiis, albaabada oo dhammi waa ay ka soo xirmi jireen. Wuxuu go'aansaday inuu shaqeeyo si uu uga caawiyo ayeeyadiis masaariifta guriga. Wuxuuna ka shaqayn jiray shaqooyin dhowr ah oo kala duwan. Mar waxa uu ahaa waardiye amni, marna waa iibiye dukaan kabaha lagu gado. Markii uu shaqada ka soo laabtay ayuu si kedisa ah ku arkay joornaal ciwaan looga dhigay ogeysiis, kaas oo ahaa tartan ku saabsan ila qosol oo dadka hortooda inta lasoo istaago laga qoslinayo oo lagu tartamayo oo lagu soo bandhigayo dadka hortooda, ayna soo agaasimeen filim soo saarayaal caan ah. Laakiin ma uusan garanayn waxa sugaya ee masiirkiisa dambe ah. Waxaa dhacda mararka qaarkood waxyaabo aadan wax weyn u arkin in ay beddelaan noloshaada. Markii uu yimid maalinkii bandhig tartameedka ila qosolka ahi, waxa uu ku guulaystay Jimmy qalbiyadii dadkii meesha isugu yimid oo dhan. Waxa uu ahaa mid si fudud dadka uga qoslin kara, waxaana la cajabay dadkii oo dhan oo ay ku jiraan filim soo saarayaashii. Waxay u soo bandhigeen filim soo saarayaashii Jimmy inuu matalo doorar filim samayn ah, qaarna barnaamijyo laga soo dayn doono telefishinada waaweyn. Waxaas oo dhanna waxaa sabab u ah hibadiisa oo keliya. Si deg deg ah ayuu ku aqbalay dalabkaas kadib markii uu maqlay lacagaha faraha badan ee uu qaadan doono. Halkan ayay ka bilaabatay nolosha Jimmy, waxa uuna noqday shakhsi ka duwan shakhsigii hore, aadna ugu guulaystay noloshiisa. Waxaana uu la soo shaqeeyey shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara filimada sida Marvel iyo shirkado kaleba. Sidoo kale waxa uu dadkii ku kadiyey oo kadis uga dhigay markii uu soo bandhigay heese la yaab leh oo u siyaadisay jacaylkii ay dadku u hayeen. Jimmy waxa uu sameeyey dhaqaale gaaraya 50 milyan oo dollar bilowgii horeba. Markii xaalkiisu wanaagsanaaday ayuu fishay in hooyadiis rabi doonto in ay u soo laabanayso, balse filashadaasi sax ma ahayn. Wuxuu isku dayey in badan in uu la xiriiro hooyadiis, balse waxay xitaa diiday in tacaamul dhex maro dhexdooda. Booqashooyinkiisii ugu tegay iyada, fariimihii iyo hadidihii iyo dhammaan wixii u direeyey oo dhan waxba way u tari weysay. Balse waxaa kadise ku noqotay arrin yaab leh oo aan caddayn asbaabteedu. Maalin ka mid a maalmaha ayuu arkay hooyadiis oo hortaagan una sheegaysa inuu ilaawo wixii hore ee tegey, horena u socdo. Wuu fahmi waayey Jimmy sababta beddeshay hooyadiis, balse wuxuu aad ugu faraxsanaa hooyadiis, wuxuuna go'aansaday inuu ilaawo wixii hore ee tegey, nolol cusubna bilaabo. Wixii ugu farxadda badnaa ee uu helo Jimmy waa la noolaanshaha qoyskiisa, hooyadiis iyo walaalihiis hal guri. Intii uu ku faraxsanaa helidda qoyskiisa, farxaddaasna uu la daanshadaanshoonayay iyo guushiisa dhinaca shaqada ah, ayaa waxaa loo sheegay war dhabarjab ku noqday. Subax ayuu kusoo toosay war sheegaya in ayeeyadiis dhimatay. Waxay u ahayd tusaalaha nolosha, waxay ku ilhaamisay kuna dhiirigelisay guusha. Waxa uu islahaa warkan aad maqashay ma jiro war ka xun oo aad maqli doontid inta aad nooshahay. Waxaa iyana geeriyootay walaashiisii uu ugu jeclaa, taasoo wakhtiyada adag mar walba garab taagnaan jirtay. Waxay ahayd walaashay, nuurka ifiya noloshayda. Warkanna waxa uu ku noqday sida gantaalka oo kale, waxa uuna galay murugo aan caadi ahayn. Xaaladiisii aad ayay u xumaatay, waxaana ku dhacay istarees iyo murug daran oo uu ka qaaday dhimashada ayeydiis iyo walaashiis. Wuxuu ka istaagay cuntadii iyo cabiddii, wuxuuna isku go'doomiyey hoostana ka soo xirtay gurigiisa murugadaas darteed. Hooyadiis ayaa garabkiisa istaagtay, waxayna ka caawisay sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa saaxadda. Wuxuu dareemay Jimmy in uusan keligiis ahayn, hooyadiis iyo walaalihiis ayaa garabkiisa taagan mar walba. Soo laabashadiisii kadib waxa uu xaqiijiyey guulo waaweyn. Wuxuu jilay in ka badan 30 filin, wuxuuna soo saaray heeso guulaystay, wuxuuna helay abaalmarino dhowra. Lacagtiisuna waxay kor u dhaaftay 150 milyan oo dollar. Wuxuu awooday sannado rafaada kadib inuu kulmiyo qoyskiisa kuna guulaysto noloshiisa. Wuxuu yidhi Jimmy, suurtagal inooma ahan inaan wax ka bedelno doorashooyinkeennii hore, balse waxaa suurtagal ah in aan hagaajinno mustaqbalkeenna. Muuqaalkan waxaa idiin soo diyaariyey idiinna soo jeedinayay anigoo ah Cabdulaahi Cabdikariim Khaliif.
Dhinaca Facebook haddaadna nagala socotid, share-ta iyo like-ta inoogu qabo. Dhinaca YouTube-kana dee subscribe-ta iyo like-ta dhiirigelinta. Aad baad u mahadsan.